Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kormeeray cisbitaalka guud ee Burco iyo garoonka kubadda cagta ee Alamsey oo maalmihii u dambeeyey ka socday dhigidda rooga cagaaran. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen qaar ka mida golihiisa wasiirada, maamulka gobolka ka degmada ayaa si wadajira uga fidiyey garoonka rooga cagaaran. Waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey ka hadlay maayirka degmada Burco, isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, badhasabka gobolka, wasiir Khaliil, gudoomiyaha shirkadda dhisaysa ee Habboon iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaanay ka warameen qiimaha ay dalka u leeyihiin dhallinyarada iyo casriyeynta ku socota garoonka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magacii gobolka Togdheer waa isku mid, dhalinyarada gobolka Togdheerna waa isku mid. Waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan iyo dhiirigelin badan. Iminka waxay jiil iyo hoobala garab taagan yihiin sida gobolkoodii iyo magacoodii iyo maamuuskoodii u soo celin lahaayeen. Waxaan u baahannahay inuu iminka middaa aad noo roogga aad noo dhagax dhigay in naloo dhammaystiro. Dhallinyaradiina wareeg baan waday, wareegga 25 kooxood buu ahaa oo sareeya oo aan kala saarayey oo B A iyo B aan u kala qaybinayey oo darajadoodii hore u yar baabaaday aan dib u soo celinayey. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in garoonkaa inta ka dhammaystiran aad noo dhammaystirto, dhallinyarada gobol inta ka dhiman aad noo dhammaystirto.
Waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey Stadium la odhan jiray. Nin kastaana wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay, in la qarin karaana ma jiro. Nin kastaa wuxuu ku leeyahay ayuu halkan ku leeyahay, bulshaduna waa ka marag. Kani waa bilo raflaa dhisay. Annagu haddaan dowladda hoose nahay, laba kalaa gacanta lagu hayaa imika oo heer degmaah oo degmadu maamuli doonto, oo kanoo kale ah, oo midna xaafadda Maxamed Cali buu ka socdaa, midna xaafaddan Faarax Omaar buu ka socdaa. Baanu ballan qaadaynaa labadaasna on the process way soconayaan. Labadaa iminka aan gacanta ku hayno, shirkad Sokoko la yidhaahdo ayaanu kontraaga siinay. Lacagta 60% way naga haysa, 40% ayaa noogu harsan biidni illah. Kuwaana dhaqsaha xadhigga looga jarayaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi uu inoo ballaysimay rooggii cagaaraa ee la dhigayey garoonka Alamse Stadium. Madaxweyne, inaad garoonkii roogga noo dhigto oo aad noo fasaxdo iyo inaad weliba adigu noo ballaysito oo aad rooggii noo dhigto, labadaba waa kaaga mahadnaqaynaa. Runtii garoonkan Alamse Stadium, sidaa la sheegay, waa garoonka ay ka soo baxeen ama ay ka soo aflixeen rag badan oo taariikhda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran gaadhsiiyey.
Shirkadda Habboon Construction waxaan ku guulaysanay qandaraaskan Alamsey Stadium roog dhigista, kaasoo insha Allah aanu rajaynayno inaanu si fiican uga shaqayn doono. Shirkaddu ma aha markii ugu horreysay ee roog dhigto, roogag badan baan soo dhignay. Waxaa ka mid a sida stadiumka Hargeysa oo si fiican aan u soo dhignay iyo qaar kale oo fara badan. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaannu aad iyo aad u farxad gelin doono dhallinyarada reer Burco.
Markay Togdheer ahaayeenna gobolladii Soomaaliya dhoon jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhallinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan, kuwii Togdheer lagu yaqaanay ee markay ragsu yimaado, hadday ciyaar tahay iyo hadday kaftan tahay iyo hadday gabay tahay iyo mar walba markaa bal galan jiran reer Burco kale wuxuu dheer yahay ee aan dhaafi jirin Togdheer baanu nahay. Markaa dhaafteen Togdheer baanu nahay, dee ma noqonaysaan magacaa lahayd inay haybaddii. Marka halkii aabbayaashin iyo awogey maraya magacii Togdheer ee dalkuna u baahnaa, dadkuna u baahnaa, af Soomaaliga intuu u taqaanoo dhammina ku tixgelinaysay, waa in laydinka hela dhalinyarada reer Burco.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo horkacaya golihiisa wasiirada, maamulka gobolka ka degmada ayaa booqday cisbitaalka Burco, waxaana uu mid mid u galay waadharka ay jiifaan bukaanku, waxaana uu dhagax dhigay waadhar cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddex hool, mid laba baqara yihiin iyo mid meeting lagu qabanayo iyo laba xafiis. Cusbitaalka in tiimka aan 6 bilood joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqeynayso dadka aad lagu shaqeynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisii aanu hagaajinay. Waxaanu kala soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay oo qalab cusub baanu keennay. Intii aad xilka haysay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay, taasina aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa xukuumaddaad ka hogaamiye ka tahay, mudane madaxweyne. Waxaa kaloo ay jirtaa inaanu la dhisayo imka shan xanaano oo cusub, iyadoo gobolkayga ka jireen 34 xanaano hore, shanna imka gacanta lagu hayo.
Hoolashaas waxaa kaloo loo isticmaalayaa Tababarka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kale. Marka madaxweyne, waa soo kordhin aad tayo u leh. Halkan waxaa inaga garabkeena taalla iminka ah qaybta keliyaha. Waan jeclay inaan soo yar marro. Hore uma jirin waddanka, wixii Hargeysa ka sokeeya ma jirin.
Gobolku runtii dadaalku samaynayo waa ka markhaati furay. Burcana dee waa hadasho, hadalkeedii waad maqlaysaa iyo kormeerka ku dhex marayso siayna soo dhaweynayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana watacala mida madaxweyne inuu Ilaahay gacantaada mid barakaysan nooga dhigo. Ilaahay subxana watacala ina gaadhsiiyo inagoo ku faraxsan oo arkayna qolalkaa loo diyaar garayna bukaankeena haddii la idhaahdo.
Hawshan bilaabana imanka tallaabada yarada ugu horreys baanu qaaday. Qaar waaweyn baa laynaga sugayaa oo dalku u baahan yahay oo inagana dadaal nagu ah. 20 qol way nagu yar yihiin, laakiin tamarteenaa tiri waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowr boqoloo qol gaadhsiino oo dadka baahida kordhino. Keliyuhu waa inagu yar yihiin, inaynu badinaa baynu u baahannahay. Tamarteenna kolba aynu luudno. Kolkaa waa bilow, waxaynu eegaynaa waxaan ku dhasnay meeshaynu ka keenayno, dadaalkeennii iyo isku kalsoonideennii.
Ugu dambayntiina madaxweynuhu waxa uu ambabaxay dhankaas iyo Oodweyne. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, magaalada Burco.